Yaad isku gruub haydeen halkan Jabuuti baad joogtay markaa?
Haa, Jabuuti aan jooga. Horta dhalinyar badan baan ka xasuustaa, kuwii iga waaweynaa, kuwii iga yararaaba. Da-da naga waaweyn waxaa ka mid ahaa sida Ayaana Suleymaan oo kale, Xiis Bashiir, dhalinyar badanoona hadda aan tirin karayn. Kulley waxaan isleeyahay insha Allah mar baad ku noqoni.
Fankaaga wuxuu ka soo baxay Hargeysa, aasaaskii fankaaga. Muddooyinka dambe Hargeysa kuma badnid, hadda beeskaagu xaggee?
Iminka in muddo ah Hargeysa waan ka maqanahay 2 sano iyo xoogahaas, waana ku tala jiraa insha Allah inaan mar uun ku noqdo haddii la yiraahdo. Kulley meel kastoo aad jeceshahay waxaa jira sababo keeni kara inaad ka tagto. Marka anigoona wax sidaas oo aaninin insha Allah waan ku noqon doonaa. Bulsho badan baan ku leeyahay, taageerayaal badan, faamiligii, dadaan soo wada shaqeynay oo garasho hore naga dhexaysay. Marka insha Allah mar baan cagta dhigayaa.
Kooxdaadii Xidigaha Geeska aad ku jirtay runtii bilowgii markaa soo baxayseen koox qurux badan oo dadka Soomaalidoo dhan runtii qanciyo aada loo jecelyaaba idin, laakiin muddooyinka waxaa moodaa markii caan lasii noqdoba waa lasii kala soconaya. See waxu jiraan?
Horta saaxiibada Xidigaha Geeska xidhiirkayga uu yaryahay. Horta qaarkood waxaas ku dambeysaba maalinta Hargeysa ka soo baxay. Aad baan u salaamayaa jiritaankoogana insha Allah inay sii fogaado aan jeclahay. Kulley waxaa jirta Soomaalida wanaaggaa dhiba, wada joogiyo iyo wanaaggiiba ayaana kana aan xamili weyne. Marka waxay noqotay inay xag kale isku rogto. Aad baan u salaamayaa dhammaantood. Kulley wada shaqayntiina soo noqon doontana kulley waan rajeynayaa.
Adoo keliga maaha qofka ka tegay Xidigaha Geeska, kuwo kale way kusoo biireen. Hadda sidaad u aragtaa hadda se yihiin iyo dhalinyarada kusoo biirtay, xageed silada way joogaan? Dadkii ka tegay saameyn ma ku yeelatay mise?
Qasab saameyn way ku yeelatay. Haddii aan ka hadlo inta kusoo biirtay, horta inta kusoo biirtay ma kala aqaan oo aad uma kala aqaan oo dabaday, laakiinse inta ka tagtay saameynta ay leeyihiin mid la qiyaasi karo ma aha.
Dad badan waxaa jirta waxaa la yihahdaa Xidigaha Geeska sababta iskugu dhaceen waa sabab siyaasiyana. Ma wax siyaasad ku jirta mise waa wax idinka dhexdiina?
May, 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 horta niyahow Soomaali o dhan baa wada siyaasiya, wixii kor loo qaadaba siyaasad bay ku larayaan. Waa waxaana ka dhexeedaa siyaasad naga dheer. Waqtigii layga saarana Suudaan baan ku sugnaa, laakiinse markaan qiyaasay aan isfirin yahow Yurub baa lagu raaciyay, baan isiri adiga laguma socon, waayo seefta Yurub bay ku socotay. Marka kolley waxba ma arko, anigu waan salaamayaa dhammaantood.
Adoo maqanba iyagu iskood go-aan u gaareen inay kaa saaraan, wax adig kaa yimidi ma ahayn?
Ha, waxaan iiga yimid ma ahayn. Midda kale waqtigaa waa isku wanaagsanayba ya, laakiinse haddana sidaa tahay waa ku faraxsanahay jiritaankooga.
Heesteed jeceshahay inaan ku nasano taageerayaashaada Soomaalida meel walbay joogaan?
Horta waxaan aada u jeclahay hees haddii aan in yar kaaga qaado, ciiddii Carafaan soo saarnay mise ciiddii soonaan idhaahde, oo la yidhaa ma dhamo adduunyadu weligeed wax waa dhiman. Heestaasi oo iska lahaa saaxiibkay Cumar Bashiir, laxanka Dawad Xamar baa saaray, Elyaas Idriis baa muusiga tumay, waa la isugu tegay. Markaa heesihii Muqdishoaan ku saaray ka mid ahayd. Marka haddana inta hore aan kaaga taabto waxay ahayd sida tan: Ma dhamo adduunyadu weligeed wax waa dhiman, dhan markaad ka qabatana ka qabatana ka kala dhacayo dhacayo, dheeliya hadiyo jeer hadiyo jeer.
Baa tahay hambalyo. Ka waran nolosha aabanimada iyo arooska iyo just?
Maasha Allah, horta waxaan islahaa waa janno kaa maqnayd guurka. Aad iyo aad baan ugu degay horta anuu ka nimcaan ahaan. Dhalinyaradana niho waxaan leeyahay niho war hala guursado. Waxa weeyaan horta nolosha qoysku waa nolol aad iyo aad u qaaliya. Iminka haddii aabbaan noqdo, wiil baa i dhashay. Aad baan u salaamayaa xaaskayga Ayaan Bashiir. Run ahaantii ma qiyaasi karo sidaan happy ku ahay oo ahay iyo sidaan ugu faraxsanahay. Qof kastoo single imika markaan arko news ka aroos, haa, guur baan kula ordayaaba qofkii hadduu raalli ka hadduu raalli ka ahaynba.
Ma jirta hees xaaskaaga aad u qaaday?
Haa, way jirtaa heesaan bardhexaa soo saaray, waa heesihii Muqdishoan ku saaray beedna ka mid ah xaaskayga u qaaday. Waxaa sameeyey saaxiibka Cumar Mahdi, Cabdiwahaab Cabdiraaji muusiga tumay. Waxaa la xameeyey fanaan aada u jeclahay, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, ka dambeeya ninkaas ilaa xad.
Taageera u tahay Lafoole?
Aad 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 taageer marba magaca ka qaadan gaaro isaga laftirkiisa. Heesta ereyadeeda waxaa ka mid ah, kolley waad garan kartaa laba qof oo kala maqan in isku soo boholyoobayaan, isku soo Maraykan bay joogtaa.
Maraykan ba joogtaa. Marka heestaasi qisada waxaa aan uga sheekeeyey ninkan saaxiib badan ahay, Cumar Bahdi, oo abwaan reer Muqdisho ah, oo aan dadka ugu horreyn Muqdisho iskaga aan isugu horbaranay. Kow markaan Muqdisho tegay ilaa imikana sidii ma isku daba soconaa ya. Markaa heestaasi miyaan ku qaadaa? Sida ilaa xareedo xarfanaya galabtii, nafta xiise gelisa, xasuusku ilmaysa, ayaan xiise gelisa, xasuusku ilmaysa.